Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Salaasa bisha Ogostin ay 30 ahayd. Kusoo dhowaada qodobadeenna caawa. Aan ku bilaabay qabalaha Jeedane oo la dejiyey bulsho barakacayaal ah oo kasoo barakacay deegaanka Oromiya ayaa waxaa ku gadaaman duruufo kala duwan oo nolosha asaasiga ah. Waxaana maanta gaadhay hay-ad ka socotay waddanka Shiinaha si ay hay-addaasi oo u kuurgalaysay xaaladda ay ku nool yihiin si ay wax uga qabato. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa dadaalka xooggan ee loogu jira sidii galbeedka magaalada Diridhaba loola wareegi lahaa, shacabkii iska lahaana looga faramaroojin lahaa, iyadoo la adeegsanaya nidaamyo kala duwan oo ah dhulboob iyo in dhulka lacago kala duwan oo lagu iibsado. Warbixin ayaan iyadana. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay qabalaha Jeedane oo isagu duleedka Diridhaba ku yaala. Waxaa la dejiyey shacab barakacayaal oo ka yimid deegaanka Oromiya, waxaana ku gadaaman duruufo kala duwan. Haddaba mar aynu maanta gaadhnay, waxaa halkaasi booqday hay-ad caddaana oo ka socotay waddanka Shiinaha si ay wax uga qabato baahiyahaasi asaasiga ee shacabkaasi tabanayaan. Waxayna kulan la yeesheen mas-uuliyiinta xaafadaasi qabalaha Jeedane, gaar ahaan barakaca, iyagoo u soo bandhigay dhibaatooyinka ku gadaaman ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Iyo sidoo kale waxay soo indhaindhiyeen biyaha oo ay ka cabanayaan shacabkaasi oo aanan lahayn filter, iyo sidoo kale guryo ay u bilowday hay-ad oo weli qabyo ka ah. Waxaana halkaasi waraysi kula yeelanay Mudane Boqore iyo sidoo kale Mudane Mahdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadaasi Jeedane, gaar ahaan barakac, oo nooga warbixinaya waxyaalihii ay hay-adda ka wada hadleen iyo waxyaalaha ay filayaan inay u qaban doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Boqorro Xasan la yidhaahdo, waxaan ku salaamayaa horta idaacadda wax naga duubaysa oo dhibteeda ka sheegan doono, waxay dowladda noo qabatay iyo wixii aan ka tabanaynana aan ka sheegan doono. Hay-adaha qarankii ee na soo buuqday saakana waxay nagu yidhaahdeen iyo waxaan ku nidhina aan wax ka sheegi doono. Hay-aduhu horta waxay ahayd, hay-aduhu waxay ka socdeen qolada OM la yidhaah ayay hayeen ayaamahan oo dhan. Waa ayaamahan bilahan dhexdooda waxay nooga warramayeen inay saddex arrimood noo qabanayaan. Mid waa waxay yidhahdeen wax shaqa abuur, 200 oo qoys oo shaqa abuur loo samaynayo jeedanadii hore iyo jeedanadii dambe, oo 20% jeedanadii horena loo gooyey ayay nagula hadleen. Shaqa abuurka waxay yidhahdeen 100, 200 oo qof oo toban toban la iskugu xidhi doono oo lacag hanti ah la siin doono. Inta ay noqon doontaba weli wax noogama tilmaamin oo waa qarshi waa laba nama odhanin. Shaqa maxaan taqaaniin bayna yidhahdeen. Dadka dhowr mar bay yay koorsi geliyeen. Wixii naqaanay, kii ganacsi yaqaanay ganacsi buu sheegtay, kii xoolo naaxis yaqaanay xoolo naaxis buu sheegtay, kii tukaan yaqaanay tukaan buu sheegtay. Ninba wixii uu sheegtay bay isku uruursheen oo toban toban baan iskugu dhisaynaa iyayna yidhaahdeen. Waxay la soo socdaan waan ka sugaynaa oo weli dee waxay nala soo hormareen ma jirto. Se dee adu arrintaaba iyay nagu qaban qaabiyeen. Teeda labaad, 300 oo qof oo wadooyinka, saddex wado ilaa afar wado iminka jeedan laamida ka imanayso ilaa jeedan xaafadaha usoo dhaadhacaysa oo la bilaamiyey iyay ayaamahan dadka wax yar ku siinayeen. Maalintii 300 bay siinayeen, 20 cishay shaqaalaysiiyeen. Qofkiiba 6000 bay 20kii cisho u noqoto oo 300 maalin ayuu maalmeeda. Way yimaadeen. Wadooyinkii la qabtayba daad baa iyaa saameeyey. Waxay saaka kolka yimaadeen saddex arrimood baan weydiinay. Kow, wadadaneed qabateen, kow wadadaneed qabateen, daad baa qaaday, garagaandi ha nalooga dhigaan nidhi haddaad kolba wax noo qabateen. Laba, shaqa abuur dee 200 oo qoys baad noo tilmaamteen, weli wax nigama hayne, waxna ha nalooga jawaabaan nidhi. Insha Allahu waxaan anu qaban karno anaku qaban karno waan qabanaynaa bay nagu yidhahdeen. Tii shaqa abuurkana waan nii soo sidnaa bay yidhahdeen. Tii wadooyinkana dee waan ku guulaysano, wadooyinkii iminka shaqadoodii 3 cisho, 2 cishaa nooga hadhay gabagabadii 20ka cisho. Wax kale oon ka codsanayna, waxaan ka codsanayna dee shaqa abuurka inay noo sii siyaadiyaan.
Rafaad kalaana haysta haddana oo qolyo guryaan dhisi tidhi oo guryihii dadka ku ciyaaraysa. 50 guri baan dhisi bay tidhi, dhoobaan ka dhisi bay tidhi. Siday u dhistay waa nagu kala bar go-an yihiin kabineyada. Wax hadda horaan ka cabanay, sidii bay u qabyo u yihiin. Guryahani qabyay noqdeen oo imika si qaabkii loo waday dhibteedaan leenahay. Biyihii naloo soo gashay, biyaha way alxamdulilah wayna soo gaadheen, si cabitaan ma noqonayaan in la filtareeyo. Filtarayskii toddoba qof oon wax baro oon wax tusi doono sida biyaha loogu daro, loo kala filtareeyo soo doorta bay yidhahdeen. Waan dooranay, biyihii welina looma kala filtareynin. Waan ku maydhanaa uun, dharyaha un baan ku karsanaa. Cabitaanka weli tii 10-ka qarshiya 20-ka qarshiya dir bay kasoo dhaansataa, weli cabitaan lama cabi karo. Kolka hay-adaha qarankina waxaan ka dalbanaynaa, waxaan ka dalbanay inay dee wax noo qabtaan. Wadooyinka oo kale way noo hagaajiyeen, waxbarashadana imika dhismo heega iyo macalimiinteediina dee waanaka dawladda ka codsanaynaa. Ilaa iyo dadku uu wada gaajaysan yahay, dhibta aan ka ooyeyna hadhuurkii weejaan. Hadhuurka iyagu aroor walba bishii hore 3 bilood kolkuu naga maqan yahay buu horta mar noo yimaada. Taa ina laga daayo oo bilana looga dhigaan codsanay. Haddana bilihii hadhuurkii aan qaadan jiray sanadadii hore ma dadkii baa dhammaaday, uu sii dhalanaya maana dadku ma dhammaan. Hadhuurkii nusow nus baa imika ayaa gabalna lagu naloo keenaya. Dawladdu hana iyo hay-adaha noo keenaya hadhuurka inay naga saxaanna waan ka codsanaynaa. Hadhuurkayga intuu yahay waa la garanaya, ubadkayga tiraa lagu hayaa, dadka qoys ahaanta tiraa lagu hayaa, qof ahaantana tiraa lagu hayaa. Maadaama ay sidaa tahay, xagga iyo magaalo cad dadku uu wada gaajaysan yahay, guryihii baa ku duldumay. Wax kalaate baan nahay, kuwa xaggaa joogiyo kuwa xaggan joogana waa hooyi iyo layse ilmaabti iyo ilma dubri baan wada nahay. Dadku dhammaan waxa barakacyooga meeshana dee dawladda hoos ha u qoolaalido, hadhuurka ha ka hagaajiso, daadadka ha ka hagaajiso. Daad baana qaaday oo qof imika ma casheeya. Dawladda degmadana cishadii dhowto aan u geysanay warqadaha yaga in way aragtay, indhaheygay ku aragtay inuu daad saameeyey reerku, qof habeenkii cashaynin, weelashana laga soo guray. Waan kasoo jawaabi bay tiri, kama soo jawaabin. Daadkana inna laga soo gaadho, cirku wakaana dul jooge, meel daadleyaana la dejiyey. Daadkaa inaa xal waarta ana looga helo iyaan ka codsanaynaa. Xaggaa iyo meel barakacuu jiro oo dee labadan imika jaarka magaalo cadi iyo layse xaggan dhibaato badan bay ku jiraan. Guryihii sidii kuwii unbaa nagu socda, kuwaana guryihii way ku duldumeen, kuwan annaka nala wadan imika way nagu duldumayaan. Waa la kala joojiyey, inaan nalaga saxaan doonaynaa. Dawladdu inay wixii ay noo qabanayso dee wax saxan noo qabato, hadhuurkana hay-adaha nagala hadasho, tiradeeda way taqaanaa, xafiiska aan saamayno hanaga soo socdo. Hadhuurkaygu waa gabal.
Roblal Bulaala la yidhaahaa. Waxa weeyaan barakacyaashii ku noolaa Dirdhaba ku noolaa. Waxa weeyaan waa lana soo raray, 454 baa lasoo raray. Waxaa la keenay Jeedane yaa la dejiyey. Sanad ba hadda laga joogaa. 73, afar qoys oo kalena halkii bay ku hadheen, iyadoo ay ahayd xilligaa tirada laga dhaqaaqay 527 ay ahayd. Markaa saddex qaybood loo soo kala raray, saddex suur loo soo kala, 73 baa bartii taalla ilaa imika. Haddana waxaa laleeyahay naga guura dadkii meeshaa deganaya xerada isboortiga Million Barka loo yaqaano, naga guura baa laleeyahay. Saacaddan sanadkan cusub ee bishan Maskaram ee nagu soo dhow 2015-ka noqonaya, waxaa laleeyahay naga guura sida ugu dhaqsaha badan. Shalay waa la yimiday, daraadna waa la yimiday, naga guuraa laleeyahay. Ilaa iyo imikana cid u maqanina ma jirto, ceel u qodanina ma jiro dadkaasi. Dawladdan waxaan u diraynaa, maadaama ay dawladdu ay og tahay oo xafiis kastana ay kolka aan weydiino dawladda xafiisyada quseeya, matalan Shiniiloo kale waan weydiinay, ku jeer baan weydiinay, xafiiska abaaraha halkaa waan weydiinay, degmada waan weydiinay, gobolka waan weydiinay. Waxay leeyihiin waan ogno, waan rarayna, waan ogno, waan raraynaa bay leeyihiin. Sidaa darteed ilaa iminkana wax u maqan oo kale oo jira dadka ay sugayaan ma jiro. Marka Ilahay bay wax ka rajeynaya. Marka waxaan sida ugu dhaqsaha badan waxaan leenahay dawladdu, maadaama oo dhibta lanagu hayo guurana leeyahay mar kasta. Maalin dhaweyto hore waa kii cagaf lana geliyey islaan hooyo 9 bilood ah, waa kii ay ku jabtay, waa la wada arko, waa la wada ogyahay. Ilaa iminkana way jiiftaa. Cid dul imatay oo dadka ka naxaysa oo kale oo imatay meeshaani ma ay jirin. Waxaan ka codsanaynaa gobolka iyo lashe dawladda kaleba iyo inta ay qusaysaba iyo layse heer degaanba oo xafiiska weliba masiibooyinka iyo kahortaga maxaa gobolka, maxaa kilalka, ninka Yuusuf la yidhaaho, weliba waxaan ka codsanaynaa dadka u ogaa, isagana saa u kala reebay, qaybtaana saa u dejiyey, anigaa u haya dhulkooga oo u dejinaya yidhi. Gobolkana waxaa la socday Maxamuud Cabdi oo xilligaa ahaa iyaa la socday, oo ahaa hoggaan ku-xigeenka degmada ahaa. Waxa weeyaan saa ugu dhaqsaa badan dadkaasi in loo soo gurmado ayaan dawladda ka codsanayna. Ta kale, xagga raashinka dhibaatooyin baa naga haysta, xagga raashinka dhibaatooyin baa naga haysta. Mar kastaba raashinkeyga oo dhiman waa la keenaa, waa la keenaa, waa la keenaa isagoo dhiman. Dishbaashadii oo kala bebedelan waan haynaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa raashinkaana in loo hagaajiyo, degmada iyo gobolka waa inoo hagaajiyo.
Sidoo kale shacabka xaafadaasi degan ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta dhinaca daadka oo ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Sidoo kale xaafadaasi ayaa waxaynu kula kulan isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaay. Waxaa dadaal xooggan loogu jiraa shacabka Soomaaliyeedna uu ka hurdaa waa galbeedka magaalada Diridhabe oo dadaal xooggan loogu jiro sidii loola wareegi lahaa. Taasina waxaa shacabka la adeegsanayaa sistamyo iyo nidaamyo kala duwan oo dhulka laga iibsanayo dadkii iska lahaa, islamarkaasina waxay arrintaasi hadda shacabkaasi ay dhexalsiin doontaa in dhulkoogii si fudud loogala wareego, iyadoo sidoo kalena qorshayaal kala duwana lagu barakicinayo shacabkaasi ku dhaqan galbeedka magaalada Diridhabe oo hadda ay u tafaxaydanayaan qoomiyadaha kale sidii dhulkaasi ay ula wareegi lahaan, iyadoo bangiyo kala duwan ay maalgelinayaan. Waxaana ay u baahan tahay in arrintaasi laga howlgalo oo shacabku ay fiiro gaara u yeeshaan, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan arrimahaasi hadda lagu dhaqaaqay ee la rabo in lagula wareego galbeedka magaalada Diridhabe.
Horta dhulku waa dhulkeenni, laakiin waxbase kuma lihid. Manaafacaadka dad baa iska qaadanaya. Waa jagajaga yaroo waxaa la iibinaya 150 la siisanayo, rag baana iibsanaya. Halka annagoo joognaa la keenay 5 baabuur oo ciidan oo dhallinyaruna la keenay. Dhallinyartii meeshaa la keenay qasamun bay kolkiiba ku dhistoo jaajuurkii, biyihii, bahalkii, baalagaadhigii, baxarasaafkii, aqalkii kol midaataa la joojiyey. Subaxii dambena gibi baa lagu xidhay, waa keen iska taagan. Ya dee Oromaa dhisatay, hay yakaa dhistay, waana laga yar iibiyen oo lacag yarun baa laga siiyey. Ma garan, dhulku waa sidaaye, dhib baa inagu imatae, hawshan ka dadaalo oo dadkii dhulkan lahaa gaajaa haysa, dadkii lahaana ugu yeedha ha ka iibsaday. Ya
Dhibta Oromada lagu qasbaysa inaad ka iibsin maxaa ka mid ah?
Dhibta Oromada dadkan ku qasbaysa deed waxba ma haysto dadkani, dan baa haysa. Dhulkan xoolihii tiinkii ka baxayay xoolihii way ka dhammaadeen. Intan buu hayaa, arsaaqad kalena ma haysa, wax u maqan iyo ceel u qodan iyo cid u maqan midna ma jirto. Dan baa dee ku kalifaysa dadka dhulka ya inuu boqol boqolka hektaarka ka siiyo jagajagada. Kolka haddee naf baa tani imatae, waxaa la yeelayaa annagu dee mana celin karayno, dadkiina lagama celin karayo. Yaa bal siduu dhulkaa u fiican yaha loogu taliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cubeesh. Halkaan joogno imanka waa Booran. Waxaa ka mid ah dadka maaragtay dhulka aan degan baan nahay, waa Jeedane. Kolka waxaa halkan ma arkaysaana ku tilmaaman xoolaha dee daaqi jiray, lo' baa geli jirtay, geel baa geli jiray, wixii u dhammaa dadkii lahaay xoolihii way dhammaadeen, dadkii gaajaaba u timiday, dhulkii baa da u hadhay ay xoolu daaqayeen. Kolkaa waxaa ku kalifay inay Oromada ka iibiyaan, gaajaa ku kaliftay. Waxay dadkii dhulka lahaana dibadaha jooga ku dhulka jooga wax ka iibsanayaana ma jirto. Kolkaa waxa weeyaan dadkii dhulka lahaa oo yimaado a soo gurmado, dadka a ka iibsado oo dhulka siduu u dego u adegaan. Ka dibadda joogi dalkiisa ha yimaado, amaalgeliyo, a dhisto. Ka ma arkaysaana dhulka joogi a yimaado, amaalgeliyo. Kolkaa sidaa oo lagu celiya maahine, si kale laguma celin karayo dadka, sidaa baa lagu celin karayaa. Lacagta dee dawladdaa siisay lacagta waa waxay sidoo dhulka xoog ku qaban weyda lacag ku qabaa la yidhi. Hay, xoog ku qaban weyda lacag ku qabaa la yidhi, oo aqalkaaga dantaad berri u iibinta haddii 2 milyan lagu yidhaa, adla waxaa sida candhubadh baan degiday. Hay, dadku lacag bay sitaan, lacagna cidima hor joogsato, lacagun baa dee hor joogsata. Hay, ninkaa joonna laba qadku gurima dhaafade.
Waxaa la yidhahdaa Saalax Buux. Waxaan ku noolahay qabalahan Booranjeedan baan ku noolahay. Kolkaa waxaan kuu sheegayaa dadkii degaankan aan ku ahayn, waxaan kuu sheegayaa Oromaa badiga dhulkii aad u iibsatay. Waxa ku kaliftayna waxa weeyaan dadkii maadaama kolka hore xoola dhaqato la ahaa oo xoolihiina ay dee ka madheen. Kolkaa gabayaha neefka maad aragtaane, gabayaha haddaan neef aad geysatid, neefka ciddii kaa iibsanaysa unbaad maad aragtaane, haddaad gabayo geysa neefka ciddii kaa iibsanaysa unbaad ka iibsan. Eese waxaan kuu sheegayaa xaggaas imika nin Oromaa laga iibshay, mid kalaa maad aragtaane ku dul qabsaday.
Xaggan waxaa laga siiyey 400,000 baa laga siiyey intan. Kolkaa waa la isku diiday. Haddana ninkii Oromo ciidan intuu soo kaxaystay buu habeen madow meeshii keenay, habeen madow buu ku dhisay. Sidii buu maad aragtaanay 4 iyo 5 habeen buu ciidan halkan fadhiyay oo lagu dhisay. Kaa iminka sameeyaa baa laga dhigtay, taa iyo taaba sidaa baa lagu dhisay labadaba intaba. Waa waddadii istaraatiijigii. Kolkaa waxaan leenahay dadkeenna Soomaalida ee ganacsayaasha ee maad aragtaan, haa, dadkii kalena waa kuwan ee ajaanibkii waddada garabkeyga sidan bay u wala ordayaan, Oromo hadday tahay, Amxaar hadday tahayba. Dadkeennii Soomaalidiina wax aba yaraatay imanayo oo wax ka iibsanaya ma leh. Kolkaa waxaan anigu baa ku dirayaa dadkeennii Soomaaliyada ganacsigii inay dhulka yimaadiin, ay wax ka qabsadaan, ay dadkaana dee ay nagu caawiyaan, maad aragtaan, maadaama annakiina dee ay baahi noo keenayso, nagu aan baahi u tuurayna darteed. Waxaan leenahay oon baa ku diraynaa inay dadkii waxaa oo dhan imika Oroma iskale ilaa intaa oo dhan dee kolkaa haddii toola dee maantay dhowdahay intaa imika xabad xabadkaana waan iska qaban karnaa haddii maanta dadki xaggaa ka shishaysan Oromo male, Oromo maa iskale. Run baan kuu sheegaya, ay run baan kuu sheegay, maxabedan oo quraata umaade.
Ceelasha halkan ku qodan waa 9 ceel. Waa ceelashii degmada Shiniile kolka hore lagu magacaabay. Ceelashaasi ceelkiiba 4 hektaar iyo bar baa lanaga qaatay. Waxaa lala yidhi qofka ugu yara qaangaadhka jaga 160-aa la siin, labada abbaawarrana mid iyo jagaa la siin, jagadii xoolaha lana siin baa la yidhi. Wixii sidaa ahaa ee halkan lanoogu ballan qaaday ceelasha ahayd, jagadii xujadda keliya haati lanoogu sameeyey lanoo xujadeeyaan laanahay. Oromaa haysata iminka, Oromo iyaa haysata. Halkaa baa lanaga siiya aqalkaa cadnaga agtiisa. Cisho walba waa lanagu dilaa. Dawladdii wayna siin laadahay. Ceelashiyadii biyaha waa laa cabbayaa. Ceelasha haddaan joojisano diri dhaboo dhan way kici. Kilalkaanana maamulo shanta saddexdaa ceel kilal baa xukuma. Ceelkan, ceelkaa iyo ceelkaa iyo ceelka halkana, shantaa ceel kani kilalkuu ku jiraa, ma garan. Wa dhagaxan bilaash baa loo dhigay, meesha kuma yaalla. Cali Mudoobaa keenay, xadka halkaa buu marayay.
In shacabku ay u tafaxaytaan sidai ay isku camiri lahaayeen, shacabka iibinayana ayna ka fiirsadaan cidaha ay dhulkooga ka iibinayaan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-tana aan naga hilmaamin. Wararkiina maantana intaasay noo joogo. Intaynu ku kulmi doono wararkayna dambe, waxaan idinku dhaafayaa waa anigoo Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.